Geedaha labada meegaa keliya isla joogi mayni, adiguna noo go'aamin maysid. In allaale intaan iska gaarno iyo intaan xad ka leenahay baanu iska taabanaynaa oo iska cunaynaa, abeesaana kala goosanaynaa. Adaana doortay oo qaatay. Meesha meel colaadeed weeye. Cabdiyow, u adkayso dimbisha colaadeed, adaa soo doortay. Haddaad maanta adoo sacda xaaraan aad naga wacyigelinaysid, horta waa wax Ilaahay loogu xamdi naqo. Horta magaca waa kaa bedelaa. Hase ahaatee waxaad ilowday gurigaad ka soo kacdoo sacqurana inuu xaaraan yahay oo booli boob aad ku haysatid uu yahay, barkadaad ka biyo cabtidna booli tahay, midaad ka weysaysatidna booli tahay. Adiga oo caynkaas noloshaadu min bidaaya ilaa nihaaya noocaa tahayna, horta cidaad xaaraan uga digtaa horta anu garan maayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaali weyn meel walba ay joogto waa salaamay. Salaanka bacdi, waxaan halkan ugu imid inaan arrimo yaryara aan falanqeeyo oo nin meelahan ka hadlayay hadalkiisa aan wax ka iraahdo. Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto Ilahay waxaan u weydiinayaa roob iyo naxariistiisa aan weydiinaya. Intaa ka bacdi, waxaan meeshaan isugu u soo istaagay arrin aan ka garawsan waayey oo ka aan aamusi waayey. Nin odayoo halakan meel dambe oo saaqurun aaggeeda ka hadlahayey oo laygu yidhi Cabdi Cumar Caana Jecel baa la yidhaahdaa. Ninkaasi wuxuu ka hadlay qodobo badan. Hadalkiisu hadal catow iyo boohin iyo baroor iyo nabad iyo hanjabaad intaba xambaarsan buu hadal maskax fiyow ka yimid umuu keenay, hadal maskax colaadi daashato khalkhal fara badan ku jira kasoo maaxday buu ahaa. Waxyaabuhu ka hadlay haddii aan ugu hormaro, wuxuu ka hadlay dil 60 sano ka hor dhacay oo nin Indhacaad la yidhaahdo. Indhacaad horta marxuum buu ahaayo, hadda inaanu sii dabagalnamay qurxaynayn, laakiin asagaa meesha keenay. Cabdi Cumarow, horta Indhacaad innagaa dilnay, dilkiisuna muran male. Maxaanse ku dilnay? Indhacaad wuxuu ahaa nin hudurah oo khaa'inah oo hal uusan lahayn qashay. Markuu qashayna hashii dhashadeedii iyo candhadeedii intuu isku soo jaray oo wiil yara usoo dhiibay buu nimanku hashi ka qashay u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Daarood u geeya, waxaad ku tiraahdaa," buu yidhi, "Daarood dhashadana ha dhabo oo candho jecel yahay, candhadana ha nuugo, ha listo, waa cod jecel yahay." Horta kelmaddaasoo Indhacaad u dhintay, adaana meesha keenay. Waxaan annagu hadda dabagelaynay maaha, waxaana ficnay waxa lagu dilay inaan dadka u bayaanis, laakiin annagaa u bayaaninay hadda. Indhacaad horta nin saa ku dhintay buu ahaa. Waxaa ka hadashay geelii Gaahiga laga kaxeeyey. Beentaa ma ahaynoo annaga tobanaan kunoo halaadu qaba nagala badnaayo. Gaahiga iyo Saaqurun keliya kamaanaan kaxayno, kii adeerkaa Maalinguur baa ugu shisheeyey geelaan kaxayno. Cayn sacad leeyahay iyo sumad sacad dhigto aanaan qaadinna ma jirin. Hadday kabaal iyo taraar leedahay iyo hadday far iyo qoob leedahay iyo hadday bil iyo xidig leedahay iyo hadday miinankii leedahay iyo hadday barkintii leedahay iyo hadday kaaf leedahay, 13-ka xarig xariga aanan moora duugin horta ma jirin. Waxaannu ka duulaynaa hadalkiisa Maxaa Cabdullahi Xasan, inaan magaca Daarood ahayn magan xarayn waaya. Haddaadse geela wiilal dhiciya aadan lahayn, dee lamaba dhaqdaba. Adiguna hadiyad noomaad siina, wiilalbaa deerka xoogsaday. Hadiyad noomaad siina, naftaad kala hawooto. Horta sidiisaba arrinka geelona kaasuu ahaa. Kii Maalin Guur baa noogu fogeeyo, sacad dacalka ugu sheeyaan ka soo qaadno, barxiga hilmo iyo wargalashashadoodaan ka soo qaadno. Adiguna markhaatibaad ka ahay arrinkii geelana. Horta taasaan kaa leeyahay. Daaraha waxaa ka hadashay Xamar ku yaalla iyo dhaawaca Xamar loo qaado. Tabartaadaa ahoo dhaawacayo meelaha jilicsan yaad ku meeraysatahay, ayadana cidna ha ugu turin, waxaad ka geysan kadhe ka gey. Hadalkii ahaa xabaddu labada meegaag baa isku sugaynaana, goobta dagaalku ka dhacay adigu noo go'aamin mayse. Meel allaala meeshii aan iska gaarno yaa baanu abeesa ku kala goosayna, arxadna ma yaal. Daaraha Gaalkacyo aad ka hadlaysidna daaraha Teerrago oo aad dadka ku laysay bay la mid yihiin, kamana qiimo badna, kamana muunad fiicna. Caqligaaga iyo garashadaadana waxaa kaaga filan dadkii Teerraga lagu laayo, macallinkii dugsiyo miskiinka ahaayo ardadiisa ku dhex jirayo, maamooyinka iyo ciyaalka waxbaraya, ishiikaha isaga gurigiisa ku jarjadhay. Carruurtiina waxaa tiri waa ka magbixinaynaa, macallinkana waxaa tiri macallin baa loo dilay. Ninkii la dilay oo aad tiri 100 nin baa lagu weeraray oo qoriga afartan qaadkaa laga qaaday. Adeer, macallin dugsiyo qori wata annagu mana aana arag, dhaqanka iyagana maba u ahaan. Waxaanu naqaanaa macallin dugsi oo adkaarta iyo Alla kacabsiga ku hubaysan qori ayadu u tahay. Marka garashadaadaa ku tusay, annagu kaana waa ka tacsiyeyn, kan haddana waanu ka tacsiyeyn, laakiin adiga garashadaada caqligaagaa ku siiyey inaad carruurtana u tacsiyeysay, macallinkoodii la dilayna aad tiraahda xaq bay in la dilo. Horta caqligaaga iyo garashadaadaa taas ahaa. Waxaa ka hadashay gabar annaga reerka yaga oo in adeertayo ilmo Guutaala dhashay. Horta hayb ahaan haddaan ilmo Guutaala hooyadood kuu sheega, waa nin naag reer Muumin Aadan, reer Maxamed Muumin, horta reer Faarax. Cid ulayn ka dhaayo, cid ul uquudhana ma leh. Wiilasha ilmo Guutaalaana dagaalka hadday ku jiraanna annagay naga firsadeen ninnimada inay ku diriraan. Annagaaba la jecelba abtiga inay dagaalamaanoo tolkood ka mid noqdaan, tolkood u diraan, kuma ceebaysnay. Horta waa ku sharfan yihiin. Waxaan ayaga leeyahay abti, hadday rasaastooda ka go'do xataa nawaca annagaa idin dhaaminayne.
Adiguna abaarta iyo diifta iyo dhibka ku haysaa ina Guutaalo, ilmo Guutaalo hooyadood ugu ciil qabtaa, maxaad ii kaxayn weyday oo meel xiri joogta ii geyn weyday, xoolaha iigu soo saari wey? Ayaduna hadday hadda halkaa iga maqlaysa, waxaan leeyahay in adeeray noo soo kaxeeya, carruurtana u soo qaada, waxbaan u cayminaynaa. Waxaad tidhi abaallo horoo la isku lahaa baad tidhiyo abaar ayadoona wadda. Waxaad tidhi xaggee baadna geyseen baad tidhi, Nugaalgibin iyo Caliyaalaadna geyseen. Nugaalgibin iyo Caliyaal horta dhul aan annagu lahayn buu ahaa. Wixii ka dambeeyey waxaad tidhi Harti baa nala macaamilay. Harti horta asagaa ku nocoo ku soo tuuray. Cidda Harti kuu geysay oo ku badhay oo madaxeeda kugu daynayo xeerinayaan horta annagay ahayd. Hartiga aa ka hadashayna iyo annaguna dad wada dhashay annagaa ah. Adiguna Harti adiga maahane waa annaga. Horta ma garad, ninna haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin, taasaan kaa leeyahay. Waxaa tahay niyow nin dhaar badana ah, nin beenta aad u yaqaan oo aad u dhaartaa tahay. Waxaana kuugu filan hadalkaaga inta badan waxaad ku kabtaa dhaar. Dhowr jeeroo aan ku dhegaystay waxaad tidhaahdaa Sacad meeshaan tumi ka mida ma imaan. Sacadka aad u yeeraysidoo meeshaan ka maqan waa kee? Ilaa dadku wuu is yaqaanaay. 13 xarig baa Sacad wax ku qaybsadaa. Xarig aan meeshaa ku naafoobin oo ku xoolo waayin oo ku dad waayin oo ku gaadiid waayinna ma jire. Midalka ma qanaa mise waa mid hameen dambe kuu soo dhalan doona kaa u gacan haysid? Waxaad ka hadashay oo tiri Majeerteen baad colaad la gel. Horta annagu Majeerteen iyo annagu inta Sacad kala tirsado, Sacad 22 ilaa 23 oday baa la kala tirsadaa. Annagana reer Muumin Aadana shan oday baan kala tirsanaa iyo lix oday. Anaa ugu laandheeraysan reer Muumin Aadan, odayga lixaad baan ku tagaa Muumin Aadan. Adiguna magac Sacad baad ku wada socotaay, 24 oday, 23 oday baa kala tirsataa. Intaas in ka yar baa aniga iyo ninka Majeerteen kala tirsanaa. Waxa meeshaan joogana waa reer Muumin Aadan. Ilaahu beentu waa shay xaaraana. Maalismago adeerkayaana waa nala joogaayo, waa nagula jiraa. Annaga reer Muumin Aadan iyo Maalismago adeerkayaa ay horta waxa meesha jooga. Meelkasaha kale aanaan hayn, aanaan una baahnayn. Majeerteenka ka hadlaysidna annagaaba iskala han weyn inaanu ku weerarno qabiil iyo Habar Gidir iyo Sacad iyo noogu taga inaan nidhaahno. Dowladuhu markayna la diriraan baan rabnaa inaan Majeerteen ka horgeyna. Qabiil yaroo tabartaadu adoo miran ah ka horgeyn mayno. Ayadana horta taas baan kaa leeyahay. Waxaad ka hadashay nabadda. Waxaynu isku haynaa horta waa magaalada Sacqurun, waa deegaanka Sacqurun. Markaan ayada wax iska niraano aan ku heshiino, Soomaalidu waxay tidhaahdaa markii ceelal iyo heshiisaa xoole biyo cabbaan. Markaynu ayada iska afgaranno ku heshiina baa horta nabadda la helhayaa. Waxaad nooga digtay xaaraan iyo xalaal, iyo waxaad tiri carruurtiina xaaraanta ka ilaalsada. Ninbaa waxaa laga sheegay, war wiilka magaca iigu bixiyo, wiilka magaca iigu bixiyo, wiilka iigu wanqalo magaca iigu bixiyo, weliba Maxamed iigu bixiyo. Haddaad maanta adoo sacda xaaraan aad naga wacyigelinaysid, horta waa wax Ilaahay loogu xamdi naqo. Horta magaca waa kaa bedelaa. Hase ahaatee waxaad ilowday gurigaad ka soo kacdoo Sacqurana inuu xaaraan yahay oo booli boob aad ku haysatid uu yahay, barkadaad ka biyo cabtidna booli tahay, midaad ka weysaysatidna booli tahay. Adiga oo caynkaas noloshaadu min bidaaya ilaa nihaaya noocaa tahayna, horta cidaad xaaraan uga digtaa horta aanu garan maayo. Waxaa soo haray arrinka nabadda. Nabadda aad u keenteen ina Maalin Guur, Nuurdeeq Cabdullaahi Maalin Guur, adeerkii Cali Aadan Diini la dilay oo Shabaab ah oo $2 milyan soo qaaday, Liibaan Shuluqna dowladda ka difaaco, dhex arrinka qabiilna adeerkaa Layloon oo u difaaco, Saaqurun u fadhiyo, oo aan ognahay afartan qaadiyo iyo dhishiika waxa ahaa inuusan gadin, colaadana uu isagu gurbinayo. Aad ogtihiin Shabaab, idinka iyo Shabaabna aad ku wada socotaan. Nabaddaas ina Maalinguur aad meesha u soo fariisisay, dee nabad maad goobayna, waxaad goobaysay waad haysatahay, u adkaysa Cabdiyow. Soomaalina waxa u sheegay ina Maalinguur ninkii Shabaabka ahaabuu ahaa. Maxkamad Galmudug lama marsiin, oo saldhig Galmudug lama geyn, oo madaxweynihii Galmudug looma geyn, oo CID lama geyn. Waa isa soo dhiibay baa la yiri. Lacag 3 milyan Shabaab usoo dhiibi waday, malyan Liibaan Shuluuqaa qaaday, malyanna Layloon iyo inta ku afkaarta abaa qaadatay, malyankii kalena meesha calood looga horinaya. Xamar baa la geeyey, Hindiyaa looga soo qaaday, waa la soo celi. Cid la xisaabtantay iyo cid meeshu ku toobad keenay og iyo cid warqad CID ka qodhayna horta ma jirto. Galmudugna annagu system baan u naqaanay, systemkiina lama marsiin. Xamar baa guri la geeyey, Hindiyana waa la horta waa ninka saas waxa colaadda meesha ka wadana waa isaga. Cidda hadda isku dhaqayso wiilashan yararkaayo meeshaan ka dirirahayana, cidda isku soo aruursayna waa asaga iyo Loolan iyo Cabdi Cumarkaas iyo wax la mida iyo mid kasii liita iyo hebel Shuluq. Horta ma garan. Taasina waa taa. Nabadduna waxay ku qurux badan tahay markii idinku aad isla garataaniin oo waxay macnaheedu tahay aa fahanti inaad fahanti. Haddana meesha meel colaadeed weeye. Cabdiyow, u adkayso dimbisha colaadeed adaa soo doontay. Horta xaalka Saaqurun waa kaa. Arrinkaas intaasaan ka leeyahay. Waxaa intaa ii dheer oo aan mar labaad ku celinayaa, geedaha labada meegaa keliya isla joogi mayni, adiguna noo go'aamin maysid. In allaale intaan iska gaarno iyo intaan xad ka leenahay baanu iska taabanaynaa oo iska cunaynaa, abeesaana kala goosanaynaa. Adaana doortay oo qaatay. Ogow, haddii aad ka cilqabtid xoolaha doofaarka la daaqahaya bankii Dagaari, Ilmo Guutaale hooyadeed waa taqaanaa, usoo dhiiba, annagaa kula cayminaynay, annagaa la cayminaynay.